Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa u yiri: Shabaab oo dhan maraday doonaan, xijaabkay doonaan iyo koofiday doonaan ha soo xirtaane, ha qaataano kaarka NIRA, waa muwaadiniin.
Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato.
Waayahay madaxweyne, haddii ay muwaadiniin yihiin, maxay dhiiggeyna u banaysteen oo ay nooleynayaan? Maxay askarta ciidanka qalabka sida iyo adiguba ay ugu yaqaanaan murtidiin diinta ka baxay? Ma ka jawaabi kartaa, mudane madaxweyne? Waxaa kaloo aan aad iyo aada ula yaabay, waxaaba runaba hadalkii madaxweynaha ee ahaa: subaxdiina qofaan ahay, duhurkiina qof, habeenkiina qof kala aha. Sababtaas makuu sheegaa? Madaxweynuhu shalay wuxuu isugu yeeray culimmada Soomaaliyeed, shir ayuu uga furay hoteelka Jaziira ee Muqdisho, isaga oo ku yidhi: argagixisadu wax raada kuma laha diinteyna iyo soomaalinimada labadaba. Waxaanuu culimmada ugu baaqay inay xoojiyaan bayaankoodii ahaa in Shabaab dhiigoodu uu bannaan yahay oo qofkii dilana ahlu janno yahay, kii ay dilaanna uu ahlu janno yahay. Laakiin maanta madaxweynuhu waxa uuna leeyahay Shabaab waa muwaadiniin. Muwaadin miyaa la dilaa mise amnigiisaa la sugaa? Maxay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed bartilmaameed ugu yihiin khawaariijta oo meeshii ay ku arkaan ku dilayaan ama ku qabanayaan? Maa muwaadiniinta kale la qabto? Arrintaasi haddaba dadka Soomaaliyeed maanta waxay la tahay ciyaar ciyaar, kaftan iyo dheeldheel, laakiin waxaa ogaatiin wax badan ayay saameyn doontaa hadalkaas madaxweynaha, wax badan ayay Soomaaliya dib u dhigi doontaa. Maanta ma taqaan sababta baasaboorka Soomaaliga ah uu u yahay midka ugu liita ama kuwa ugu liita adduunyada inuu ku jiro? Ma waxaa u malaysaa inuu qolofka iyo magaca u yahay? Uma aha. Waxaa lagu eedeeyaa baasaboorka Soomaaliga inuu yahay baasaboor si sahla lagu heli karo oo jilcan, dalkana ay ka jiraan kooxo khawaariija oo argagixisa, ayna baasaboorkaas heli karaan si fudud. Sidaasi darteed dalal badan maanta ma aqoonsano baasaboorka Soomaaliga, fiisana ma saaraan, gaar ahaan dalalka horumaray iyo Afrika badankeed. Sababta uu sidaas u yahay waa in dalkan ay ka jiraan kooxo argagixisa oo heli kara baasaboorka Soomaaliga. Ka waran marka maanta haddii madaxweynihii dhammaa kaarkii muwaadinnimada lagu noqonaya oo baasaboorkaba ka awood badnaa, oo haddii qofka uu NIRA qaato waxay ka dhigan tahay waa muwaadin dhab ah, waa muwaadin buuxa oo aan dembi gelin. Xitaa qof dembi gala looma ogolo inuu NIRA qaato, waa qof bilaa dembi ah. Kaarkii marka sidaas hayo qofka bilaa dembiga loogu talagalay inuu madaxweynuhu yidhaahdo: Shabaabow kaalaya, idinkoo cimaamadihiina iyo koofiyadiina wata imaada, qaata, maxay ka dhigan tahay kulata? Okay, kaba soo tagba waxaasoo dhan. Madaxweynuhu muxuu ka doonayaa in Shabaab, rag Shabaaba inay qaataan kaarka NIRAha? Waa maxay haddana faa'iidada ugu jirta? Waxaasoo dhan lama yaqaano. Ma cod buu ka rabaa? Ma wax kalaa jiro annaga aanan ogeynin? Waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Shalay wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna ka hadlaya Muqdisho ayaa sheegay, si toosana u yiri: Al-Shabaab iyo dowladda keliya ayaa loo ogolyahay hub, gacan saddexaad oo hub loo ogolyahay ma jirto. Mucaaradka iyo Shabaab yaa daran horta inay hub qaataan? Waxa hadalkaas uu yirina waa in dad mucaarad ku ah dowladda oo aan Shabaab ahayn aanay hub kala qaadan karin. Marka inay Shabaabka hubka loo ogolaado iyo inay mucaaradku hub qaataan, teebaa daran oo dowladda u daran? Waa su-aal kale oo iyadana isweydiin mudan. Guud ahaan haddii aan soo koobo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi waxay ila tahay inuu u yiri si aan ka fiirsi lahayn, isla markaana ay u baahan tahay in madaxweynuhu hadallada caynkan oo kale ah oo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed saameyn kara inuu aad iyo aada uga fiirsado, sababtoo ah waa ninkii dalkan ugu sarreeyey. Hadalkiisa hadal dambe oo ka dambeyn kara ama qof kaleo gadaashiisa inta ka hadla beenin kara ma jiro. Haddii sarkaal yihahdo waa la beenin karaa, wasiir hadduu yihahdo waa la beenin karaa, ra-iisul wasaaruhu hadduu yihahdo xataa madaxweynaha beenin kara oo dhihi kara raalli kama nihin waxaas ra-isul wasaaruhu sheegay. Laakiin madaxweynaha ayaa beenin kara oo meesha ugu dambeysa qof dambe ka dambeeya isaga oo gadaashii hadli lahaa ma jiro. Marka aad iyo aad baan uga xumaaday. Ma jiri lahayn Shabaab haddii ay muwaadiniin yihiin sabab iyagana loo dilo, annagana ay noo laayaan. Ma jiri lahayn sabab ay dhiiggeena u banaystaan, diintan ay ka saaraan madaxda qaranka iyo ciidanka qalabka sida. Ma jiri lahayn sabab askariga Soomaaliyeed Uu dhaxantaad aragteen iyo qabowgaas faraha badan uu habeenii maalin u taagnaado, dalkuna amni buu noqon lahaa. Waa dhibaatadii ugu weyn ee dalkan ka jirta khawaarijtu. Marka inaan dhibaatadii u aragno wax caadi ah runtii ma aha war quman, madaxweynahana ku habboon. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeyo.